Hadda ka hor nin baa iiga sheekeeyey oo tiimka hadda madaxweynaha la shaqeeya ah oo igu yiri mudaxileedkii hore madaxweynaha filim waxaa loo daaray, loo shiday, ka hadlaaya jagada muhiimadda agaasimaha guud ee madaxtooyada ama chief of staffka. Marka filimkaas u socday, meel waxaa soo gelaysa madaxweynaha kuleetiga lagu dhagayo oo laleeyahay, "Maya, ma samayn kartid." Waa loo joojiyo. Waxaa la yiri, "Tiimkaaga qof sidan ku dhihi kara ma ku jiraa?" Wax yaruu fakeray, wuxuu yiri, "Waxay dhihi kara Sanbaloolshe." Marka fursadda saddex madaxweyne oo laba Xasan yahay aada heshay, ma noo sheegi kartaa xilli kuleetig intaad ku dhigta adoo taliya nabad sugidda aad tiri, "Waxaan aad wado jooji, ma shaqaynayso"?
Taliya nabad sugid keliya maahay, sidaadaba.
Farmaajona waa ku iri. Horta sideedaba dadka madaxda Soomaaliyeed ah contribution ma rabaan, compliance ay rabaan.
In wax lagu darsado ma rabaane in la daba socday.
Tala in lagu darsado ma rabaan, In la daba socday rabaan.
Loo hogaansamay rabaan.
Intelligencegana meelaha loogu talagalay contributionska inay bixiyaan waa oo yidhaahdaan, "Waxaan sax maaha, waxaan waa sax, saanay ku habboon tahay." Finally go'aanka asaas kale. Aniga marka dabeeciyan confidence maybe is wrong, laakiin confidence ah waxaa isku qabaa madaxweyne Farmaajo. Marka is very sensitive uu ka ahay waxaas, yani in wax loo yeerina camala loo sheegaya, ilan balaayo kala kaadi la soo cabtay mogtahay oo lahayd mogtahay, ninkan outsider waa hadduu noo yimid, ii sheeg maxaan ku dhahaa?
Muxuu nagu darsaday?
Muxuu noogu darsaday? Muxuu noogu yeerinaya? Hebelow waay, waxaas hebela usoo dhiibay kaasaan. Laakiin Xasan Sheekh nin sensitivity iga qaba maaha, yani nin haddaan ku qayliyo cudur u qaadanayo ma ahan. Nin haddii aan collective ku dhago cudur u qaadanayo maahan. Laakiin Xasan Sheekhii hore iyo Xasan Sheekh aan horta isku mid maaha. Xasan Sheekhii hore mogta ilmaha markay dugsiga qur-aanka dhiganayaan, markuu horujeed yahay iyo markuu qur-aanka naqtiin ku yahay Isku mid maaha.
isku mid maaha.
Marka hore qof kasta uu leeyahay, "Ii akhri qur-aanka, ila akhri, aan isla akhrisan ilmaha aan isla socon," uu leeyahay. Nin oo team work ogol oo tala ogol oo ogtahay markaas dadka odayha u ahada, laakiin aanan ii sheegin islahayn waxbaa dhaantaa oo ahay. Laakiin markaa dambe kabiiruu noqdaan, kabiirka maa ilmaha oo tuma. Marka ninkii fartaaga wuxuu leeyahay, "Waryaa, idib ma lihidi, jooguu leeyahay." Kii qur-aanka si fiican u akhri waaye waa tuma. Marka still aniga waxaan aaminsanahay boqolaal shay oo aan Xasan Sheekh horta
Hal iyo laba nooga sheeg maraad ku dhegto tiri kadaa madaxweyne.
Waxaa ka mid ah hadda kasoo qaba crisis-ka Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Muddaa Turki wada hadal ka socday, laakiin ma mira dhalin. Asaga markii dambe wuxuu this kind of crisis, yani marka diplomacyga laguma xaliyo, behind the scenes aa lagu soo xaliyaa, waa lasoo karkariyaa. Diplomacygan waa wax iska announcement ahoo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, ay publicly sheegay. Ilaa hadda wasiirka arrimaha dibadda shiruu aaday. Soomaaliya, Ethiopia usoo tanasulay, ma dhihi kara waa iska soo dhacshay inuu dhahaa waay, because public waxaa laga sugaa, ii sheeg, declarations laga sugaa, waxaa laga go'aamaa laga sugaa, dadkii inuu qanciyaa la rabo, ilaa ishaa lagu hayaa. Laakiin haddii taliyaasha nabad sugiddu ay isku arkaan meel duura oy ama teams intelligence ay soo arkaan, ay soo karkariyaan wixiiyo bisil, waxaa la sii karaa marka Madaxdii arrimaha dibadda iyo waxaasa la sii karaa.
madaxdii.
The problem is not diplomacy, the problem is waa politics, the problem is waxa waa security waay, the problem waa sovereignty waay, the problem waa national asset. This is very complex. Marka wax oo Aada iskugu qasan oo dhib badan waay.
aada isugu qasan.
Therefore marka waxay u baahan tahay inaad soo fariis daariso oo banaanka kusoo bislayso. So markii dambe waa u tegey, waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waxaan beentaa oo maalin kasta Fiqi iyo maxaa la dhihi jiray, Hakan Fidan mu ahay?
Hakan Fidan.
Hakan Fidan ay isugu tagayaan, waxaas facaa iska celiyaa la yidhahdaa. Inuu dowladnimadana facaa iska celi ma ahan, inuu nimankaan niyo inaan iska reebno waay. Let me approach them." Waa approach gareeyey. Annaga Qataraan isugu tagnay, Turk safiir waxaan isku geeyey.
Idinkoo afar taliya ah.
Afar taliya. Qatar waxaan isku geeyey taliyaha nabad sugidda iyo Turkiga, kan Qatar, kan Etoobiya, aniga. Meeshaas Erdogan aan inta kula hadalnay, Abiyo Xasan kula hadalnay, Erdogan lagula hadlaa shirka meeshaas oo ka yimid. And we have muddaan soo karkarinin, we delivered. Sababta aan Qatar u tegayna waxay ahaaday oo weliba anin Turkida u keeno Soomaalida inay hesho assurance.
Meel neutral oo dhan.
Maya, assurance xitaa labadan ally waay.
Waxbaa ka dhexeeya.
Ha, aniga markii Itoobiyaanku waxay codsadeen Imaaraadka inaan ku wada hadalo, anaa ka diiday. Waxaan ku yidhi, ii sheegeen, because Soomaalida waa iska taqaan sensitivity ka qabtaa, dareenay ka qabtaa.
Waxbaa oon la gelin lahay hadduu warku meeshaas ka dhaco. Kan naftiis waa qarsanay.